Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Martida sharafta badan ay kasoo qaybgalayaasha, dhammaan saaxiibadeena caalamiga ah, kuwa ka socda iyo kuwa ka socda Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo soo xiritaanka kulankan qiimaha badan oo ku saabsanaa isku duwidda howlaha caafimaadka, kulanka isku duwidda howlaha caafimaadka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka hore saaxiibadeenna wasaaradda caafimaadka sida ay muhiimad u siinayaan prioritiska wasaaradda iyo sidii loo coordinate garayn lahaa, laisugu duwi lahaa, loo midayn lahaa, laisugu jaangoyn lahaa hay-adaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee ka howlgala sectorka caafimaadka. Waxaan la socdaa, aan ogahay in intiina badan aad ka qayb gasheen ama dad ay idiin matalayeen kulankii May ka dhacay Nairobi ee la soo jeediyey si istraatiiji ah in loo hagaajiyo howlaha isku duwidda, isku jaangoynta iyo iswaafajinta iyo midaynta caafimaadka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 43 qof oo matalaya partnerskeenna iyo 25 qof oo matalaya wasaar saraakiil wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ka socda ay kasoo qayb galeen, wuxuu sidoo kale xoojinayaa talooyinkii ka soo baxay shirka ee ahaa in la fududeeyo si sare loogu qaadi lahaa midaynta iyo isku duwidda, isku dubridka, isku jaangoynta sectorka caafimaadka iyo in laga qayb qaato fududeynta maalgelinta caafimaadka iyo mid farsamo intaba si loo gaaro hadafka dowladda Soomaaliya ay ka leedahay sectorka caafimaadka. Waxaan sidoo kale, waxaad horey u sheegteen saaxiibadeenna caalamiga ah, waxaad horey u sheegteen, mar labaadna aad ku celiseen taageerada aad u haysaan ee prioritiska wasaaradda ee lagu xusay Health Sector Strategic Planka editionkiisa saddexaad iyo sidoo kale Investment Case for Somalia Health Sector, oo ah documentiga qeexaya siyaasadda sectorka caafimaadka iyo sidoo kale meelaha mudnaanta koowaad leh in la maalgeliyo caafimaadka Soomaaliya, documentiga qeexaya. Waxaan idiin xasuusinayaa prioritiskaasi waxa xoogga loo saarayo waa sidii lagu heli lahaa adeeg caafimaad in ay helaan ummadda Soomaaliyeed oo loo marayo Essential Package of Health Service, oo ah documenti hagaya dhammaan qeybaha bixiya adeega caafimaadka, sidii ay u qoran lahaayeen shaqaalaha, sidii maaragtay salary bixintooda, adeeg bixinta iyo sidii loo soo report garayn lahaa intaba hagaya, loona baahan yahay dhammaan qeybaha adeega bixiya inay raacaan uu noqdo dastuurkii ay u mari lahaayeen dhammaan inta adeeg caafimaad bixinayso inay ku dhaqmaan loo baahan yahay. Natiijada ka soo baxday kulankan, waxaa kulankii alignmentiga ee Nairobi ka dhacay, waxaa isagoo drafti ah waa laidinla wadaagay, waadna ku mahadsan tihiin in aad soo comment garayseen, muxuu ahaa, oo aad fikirkiina ka dhiibateen iyo feedbackna aad ka bixiseenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana ku talagalaynaa in aan shaacinno oo aan daah furno mabaadi'dii laisku afgartay kulankaasi, kulankan dhammaadkiisa. Sidoo kale waxa aan ballan qaadaynaa inaan fulinno waxyaabihii hore loogu heshiiyey kulamadii kuwaan ka horreeyey iyo mid kanba. Waxyaabaha sidoo kale laisla soo qaaday kulamadii iyo kulankanba waxaa ka mid ah In la isticmaalo structureka wasaaradda, in la isticmaalo si loo fududeeyo coordinationka iyo alignmentiga si loo fududeeyo. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan hadda qorshaynay inaan cusboonaysiino, dib u eegisna ku samayno structureka wasaaradda si aan u hagaajinno, u xallinno caqabadaha jira ee hortaagan, matalan coordinationka iyo waxyaabahaas caqabad ku ah. Saaxiibadan, waxaan ka codsanaynaa dalka maadaama emergency uu ku jiro, dagaal uu ku jiro, nimanka argixisada ay khawaarijta dagaal lagula jiro, in dadaalada ay wadaan qayb ka mid ah loo qorsheeyo emergency-ga, waayo waxaa loo baahaya mar walba medical supply, trauma kit iyo maarata ayaa loo baahan yahay. Meel walba oo dalka dagaal uu ka jiraa, supplyga wasaaradda ay heshana kuma filno oo hadda bakhaaradii way sii dhammaanayaan. Marka in loo diyaar garoobo qaybo ka mid ah howlaha la qabanayo emergency-ga in loo qorsheeyo aad baan u codsanaynaa una soo dhaweynaynaa. Shaqooyinka faraha badan ay nala hayaan partnerskeenna waan ka mahad celinaynaa. Waxaan xusayaa mar labaad in ay naga go-an tahay, priorityna ay noo leedahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka inaan yarayno, waddo walba oo lagu yarayn karana aan u marno. Waxaan wadnaa, saa ogtihiin, in la tababaro gabdho umulisooyin ah, in la tababaro iyadoo dhowr machad dalka uu ka furan yahay, sanad walbana gabdho badan ay soo qalin jibiyaan, taas oo aan rajaynayno inay qayb ka qaadan karto in la yareeyo hooyada uur kale inay dhimato, in la yareeyo ay qayb ka qaadan karto. Waxaan xusaynaa in iskuulladaasi aysan nagu filneen. Stateyo dhan ama maamul goboleedyo ayaa laga yaabaa hal iskuul inuusan ka jirin. Stateyo gobollo badan ka koobanna waxaa laga yaabaa hal iskuul keliya inuu ka jiro. Marka saaxiibadeenna waxaan rajaynaynaa inay nagala shaqayn doonaan in ugu yaraan kuwa hadda iskuul aan lahayn iskuul laga hirgeliyo, kuwa ay ku yar yihiinna loo kordhiyo, in ay nagala shaqayn doonaanna waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, taageeradiinna processka lagu hagaajinayo, lagu midaynayo sectorka caafimaadka aad bay muhiim noogu tahay. Mar kastana waxa aan idinkaga mahad celinayaa sida aada ugu dhaga nugushihiin instructionska iyo directionska ama tilmaamaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka, oo aan rajaynayno in hoggaanka ay si fiican u qabato, dhibaatooyin badan oo jirana ay xalismi doonaan aan rajaynayno. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.